Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa dhagax dhigay mashruuc dhinaca horumarka ah oo ay ugu ballaaran tahay dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama. Dhagax dhigan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro, agaasimayaal guud, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama ayaa waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal, waxayna yidhaahdeen:
In la bilaabo airportkii, taasi oo xukuumadda Somaliland ugu horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha qaranka ee halkan ku sugan ay ka shaqeeyeen muddo fara badan.
Horumar badan baa gobolka la daah furayaa oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo bahdiisa wasiiraduba. Waxaa maanta u bilaabmaya horumarkii la sugayey.
Sidoo kale maareeyaha madaarada Somaliland, Cumar Sayid, oo hadalka qaatay ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland oo qaranka Somaliland uga mas-uula dhammaan madaarada dalka, inaynu maanta goobjoog ka ahaano dhagax dhigga garoonka diyaaradaha ee Boorama oo aynu ka samayn doono gega diyaaradeed oo 2 kilomitira ah, oo maanta halkaa cagafyadii iyo gawaadhidiiba taagayin aan dhagax dhig ahayne markaynu halkan ka dareenna la bilaabi doono. Garoonkanoo la mida garoonkaanu ka samaynay Ceerigaabo iyo Burco oo ah kii saddexaad, wuxuu salka ku hayaa barnaamijka xisbiga Kulmiye iyo Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa ku jira ee lagu doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland in la isku xidho caasimadda iyo gobollada dalka.
Odayaasha dhaqanka ee magaalada Boorama oo soo dhoweeyay dhismahan dhabaha diyaaradaha ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay ninka cimrigaa jooga garoonkan, kol baan ka madax ahaa kolkii la bixiyey.
Waa soo dhaweyn, waxaan soo dhaweynaynaa airportka halkan lagaga dhawaaqa in la bilaabayo ee aan dhagax dhig ahayn. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo waa wax loo baahnaa weeyi, waa wax loo baahnaa. Taasina waa horumarkaynay kow ka tahay.
Waxaase idiin sheegayaa, reer Boораmow, cid alla cid inaga xidhay ma jira airportka. Airportka diyaaradii ugu dambaysay oo Jabuuti ahayd, diyaaradda Jabuuti, anaa Jabuuti ka soo raacay, keliday bay dhigtay, qof kalena ma raacin, Ilaahay baa og. Dabayar qareen goo layidha arkaan unbaa ku jajabnaaye. Ha la isgaadhsiiyo airportka. Barri hadduu inoo dhammaado, Ilaahay inoo dhammeeyo, dowladduna dhammayso oo dhammaysano, inuu socdo waa ganacsi diyaaraduhu. Ganacsiga hadday ganacsi naga weydo, de waa iska tegi.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saad, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Doctor Buuxane. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Idinkii waxaan ka rajeynaa maanta kana inuu noo hirgalo go'aanka sida laynoo keenay ee dhismihiina wuu bilaabmayaa. Go'aanka dowladdu waa kaa.
Laakiinse iminka madaar baa la rabaa oo meelihii ku dhalada kalena madaar ma yeesheen. Taasina waxay noqotay innaka yaa layna bari waayey. Markaa madaarma samaysmayo haddii aanan inaku diyaaru ahayn. Waxaad aragtaa dad badanoo dibadaha joogayoo madaarkiina waa loo diiday yidhaahda. Dee horta waa loo diiday, af waa loo diiday, waa ceeb moogta. Had iyo jeerna niic laguma fiicno. Waxaa loo baahan yahay in laga qayb galo sidii waxu hagaagayay. Maxay horta soo tareere ku darsadeen? Waa waxba macod waxa weeye niic baan haynayna. Runtaa idiin sheegaya, waxa weeyaan madaarkaasi waa hor iyuu dhammaan lahaa. Dowladdu diyaar bay u ahayd, dhinac kasta uu ka soo xidhan yahay, waa la dhex degan yahay iminka nafaanteeda. Haddii aanan inaku mas-uuliyadda qaadin oon isxukumin oo aanan moog tahay inagu kala adkaanin oo dadkeenna aan moog tahay danta guud aan kaga adkaanin, danta guud in moogtahay laga hor yimaado.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo hadalka soo afmeeray ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laba qolaan la hadlayaa. Dowladda hoose waa inay qalab contributionka ay ku daraan, sababtoo ah waxa maanta ay wasaaraddu soo bixisay, hay-addu soo bixisay, inagama dhammaystirayaan. Marka waa inay dowladda hoose maanta ay khayr laasiimada qalabka fiican keeneen, shidaalkii wuu ku shubi karaa ninka qandaraasluhu, masaariifta uu siin inamada, contribution bay noqonaysaa qayb ka qayb qaataan. Qolyaha sirda qudheedu ee alaabtii ahiyeen iyaguna qudheedu waa inay meesha keenaan.